Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadii falanqaynta. Waa maalinimo Jimco ah. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa jimco wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo. Jimcadan jimcadeeda inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar iyo guul nagu gaarsiiyo meel walba Soomaalida ay joogto. Falanqaynteena maanta waxay ku saabsan tahay: waa maxay warbixinada sirdoon ee soo baxaya ee sheegaya in diyaarado dagaal oo ay leeyihiin wadamada Jaynaha iyo Russia ay ka qayb galayaan dagaal haddii lagu soo qaado waddankaasi Iiraan? 48-dii saacii lasoo dhaafay maxay ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan? Maxay sideen diyaaradahaasi dagaalka? Maxay mashquul u noqotay hawada waddankaasi Iiraan 56-dii saacadood ee lasoo dhaafay ama 50-kii saacadood ee lasoo dhaafay? Waxaa jira diyaarad nooceeda la yiraahdo Y-20 ama Y-20. Diyaaraddaasi Chineska maxay tahay? Chineska diyaaraddaasi goorma ayay isticmaalaan? Maxaana keenay xilligaani ama kusoo beegay xilligaani inay magaalada Tahraan kasoo degto ayada iyo 15 diyaaradood oo kale? Noocyada diyaaradani waxaa la yidhahdaa faajafaajood ama baashaal uma imaato. Markay imaanayso waa mar serious ah oo nimanka la yidhahdo Chineska ay rabaan inay tallaabo qaadaan. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Warbixinada sirdoonka ee reer galbeedka ka imaanaya waxyaabaha ay ka qorayaan diyaaradaha 50-kii saacadood ee lasoo dhaafay mashquulka ka dhigay hawada Tahraan maxay ahaayeen? Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa, akhyaaray, horta nimankan la yidhaahdo Ilaalada Kacanka waxaa lagu magacaabaa imbaratoriyad ku dhex nool imbaratoriyad kale. Ilaalada Kacanka maxaan ka naqaanaa? Ciidamo ahaan imise ayay dhan yihiin? Ciidamada Baasiijka la yidhaahda ee Khumeyni uu sida gaarka u leeyahay, dharcadka ah, islamarkaana meelaha qaar hubaysan, ayagana tir ahaan imise ayay dhan yihiin? Sidee ayay ciidamada Ilaalada Kacanka saameyn ugu leeyihiin militariga waddanka, siyaasadda waddanka iyo dhaqaalaha waddanka? Hadda waa dhaqaalaha waxaan ka hadlaya iyo lacagta, siday saameyn ugu leeyihiin? Warbixin fiican ayaan idinkaga soo diyaariyey. Wargeyska Alcarabiya ayaana qoray oo si fiican uga faallooday, asaga ayaan idinkaga soo tarjumay ama idinkaga soo daalacday. Kabacdina waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo si aad wax badan uga ogaataan Ilaalada Kacanka, awoodooda, tiradooda, dhaqaalaha tirada badan ay haystaan iyo saameynta ay waddanka ku leeyihiin ama galaangalka ay waddanka ku leeyihiin dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca iyo ciidanka dhammaan. Soo dhawaada, akhyaari, mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Warbixinno sirdoon oo reer galbeed ah ayaa sheegaya in Chinaha iyo Ruushka ay sameynayaan buundo dhinaca hawada ah oo militari oo degdeg ah, jisir hawaa'i waxa ay yidhaahdaan ama sky bridge, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in la isku xiro magaalooyinka Moscow, Tahraan iyo sidoo kale magaalada Bakiin, iyagoo hub iyo qalab culus u diray Iiraan 50-kii saacadood ee lasoo dhaafay ama 56-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Warbixinadu waxay tilmaamaysaa in 16 diyaaradood oo waaweyn oo Chinese ay ka duuleen Bakiin kuna degeen dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan muddo gaaban gudaheed. Garoomada diyaaradaha ee Iiraan ma aysan nasanin 50-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Aad ayay mashquul u ahaayeen. Diyaarada xamuula oo waday qalab culus oo weliba casri ay ku tilmaameen galbeedka ayaa kasoo degay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Ruushku waa uu ka qayb qaatay, isagoo sameeyey ilaa lix duulimaad. 16-kii duulimaad oo hore ama 16-kii diyaaradood oo hore waxay ka imaadeen dhinacaas waddankaasi Jaynaha, laakiin waxaa jira lix diyaaradood oo kale ama lix duulimaad oo kalento oo lagu tilmaamay duulimaadyo military oo ka imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka, taasoo tilmaamaysa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Ujeeddada Russia iyo sidoo kaleento waddankaasi Jaynaha ay u sameynayaan dhaqdhaqaaqyadaasi waa taageerada, sida ay sheegayaan falanqayaal reer galbeeda, waa in Iiraan loo diyaariyo inay iska difaacdo ama ka jawaabto weeraro Maraykanka haddii la duqeeyo. Marka waxaa loo soo duuliyey dhammaan gantaaladii ay isaga difaaci lahayd.
Gantaaladii hawada sare ee ay ku ridi lahayd diyaaradaha casriga ee Maraykanka uu leeyahay, sida F-35, F-16 ama F-22, kuwaasoo la rajaynayo in lagu weeraro dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan ama la malaynayo. Waxaa jirta diyaarad magaceeda la yidhaahdo Y-20 oo Chineska ay leeyihiin. Door weyn ayay waxay ka ciyaareysaa duulimaadyadani. Diyaaradani waa mid ka mid a diyaaradaha xamuulka ugu weyn ee waddankaasi Chineska uu leeyahay. Marka ay wax qaadayso, sida warbixinadan ay sheegayaan, Aljazeerana ay qortay, ma qaado waxyaabo faajofaajooda ama baashaala ee waxay qaadaa saanad military oo culus oo muhiim ah. Waa diyaaradda ammaankeeda aada loo hubo. Doorka ugu weyn waxaa ciyaaray diyaaradda xamuulka ee loo yaqaano Y-20, oo ah tan ugu muhiimsan ciidamada cirka ee waddankaasi Chinaha ay leeyihiin, gaar ahaan dhinaca xamuulka iyo isaga kala gooshidda. Waxay qaadi kartaa in ka badan 60 tan halkii mar ayay qaadi kartaa. Falanqeeyaasha reer galbeedku waxay saadaalinayaan diyaaraddan maxay sidi kartaa markii la fiiriyo, iyadoo la fiirinayo taariikhdeedii hore iyo waxyaabihii horey u qaaday. Waxay siday ama ay waday ayaa laleeyahay nidaamyada difaaca cirka ah, oo Iiraan hadda waxay heshay nidaam difaaca cirka ah oo suuragal ay tahay in uu ka difaaci karo weerarada Maraykanka ee la filaya in dhowaan la qaado. Waxaa kaleento oo suuragala inay waday raadeero meel fog wax ka arki kara ama inta uusan dhicinba duulaankani sii saadaalin kara ama sii ogaan kara diyaaradaha soo socda. Marka raadeerkan markuu sii ogaado, gantaalkanna uu diyaarsan yahay oo la diro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax walba waa diyaarsan yihiin. Iyadoo weliba aan idiin raaciye, maalinimada Axadda oo berri oo keliya ay naga xigto, ciidamo ka socda Chinaha, kuwo ka socda Russia iyo ilaalada kacanka waddankaasi Iiraan agagaaraha meesha loo yaqaano kanaalka Hormuz ay rabaan inay dhoolatus military ku sameeyaan. Maraykanka ma kala hormari doonaa intaana dhoolatuskaasi military la samaynin, oo caawa ma ku kala bixi doonaa arrinta ilaa berito? Waa arrin kale, waana sheeko kale, waana suuragal. Wax walba caalamka siyaasadda marka laga hadlayo, wax walba waa suuragal. Diyaaraddii aan dib ugu laabana iyo waxyaabihii ay waday. Waxay wadaan dhahnay nidaamyada difaaca cirka. Waxaa kale wadaan dhahna raadeerada fogfog ee meel dheer wax ka qaban kara. Waxaa kale oo la xaqiijiyey inay waday gantaalo balastiga. Gantaaladan balastika waa waxyaabaha ugu badan ee Maraykanka iyo Israa'iil hadda ay ka cabanayaan, sababtaa waxay si toosi u gaari karaan Israa'iil, waxay si toosi u gaari karaan dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Saddexdii shardi ee Madaxweyne Trump uu soo bandhigayna waxaa ka mid ahaa in ay ka tanaasulaan bacriminta, islamarkaana waxa ay bacrimiyaan ay soo gacangeliyaan, iyo in hubka balastikada, gantaalada balastikada ay burburiyaan. Laf dhuungasha ayuu ku noqday marka gantaaladaasi balastikada. Haddana waaba la soo badiyey oo Chinesku waa soo badiyeen. Waxaa kalento oo laleeyahay waxaa la keenay oo diyaaraddaasi ay keentay qalabka electroniga shucaaca hawada ku fari kara, islamarkaana frequencyga ka qaldi kara diyaaradaha kale, iyagoo markaasi aan awood u yeelanaynin inay si toosa ama muuqata ay u heli karaan bartilmaameedyada markaasi ay soo calaamadaysteen ka hor intaysan duulaanka ama duulimaadyada aysan kasoo qaadin meelihii ay kasoo duuleen. Marka Y-20 ay soo duusho, ma aha inay keliya ay soo rartay sanaadiiq, balse waxay wadaa awood military oo dhammaystiran. Wargeys ka mid a wargeysyada Maraykanka kasoo baxa oo Politico la yiraahdo ayaa arrintaasi qoraya. Wuxuu leeyahay diyaaraddaasi sideedaba sanduuqii waxaas ma soo qaado, waxay soo qaadaa hub iyo saanad military. Diyaarad iska baashaal usoo kacdana ma laha. Arrintani maxay saameyn yeelan kartaa? Iiraan haddii ay hesho difaac casri ah, weerar kasta oo Maraykanka ama Israa'iil waxa uu noqonayaa mid aada u adag. Imtixaan ayaa la marsiin doonaa Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ka adag midkii ay mareen Juun 13-keedii, dagaalkii 12-ka maalmood socday. Sidoo kalento Iiraan waxay helaysaa gantaalo balastiga, waa haddii duulimaadyadani sida sirdoonka galbeedka ay ka warramayaan ay sax noqdaan, oo micnaheed ay ka dhigan tahay awoodda Iiraan ee jawaabta weerarka way kordhi doontaa. Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka waxay noqon doonaan kuwo taargada, gaar ahaan xagga masaafada, saxnaanta iyo kaydka gantaalada. Masaafada waa dheeraan doontaa.
Habka saxnaantooda oo targetka meeshii loogu talagalay inuu ku dhici karo, hub casri ayaa la siiyey oo meeshii loogu talagalay ayuu ku dhici karaa. Waxaa kaloo iyadan intaasi dheer in Iiraan oo waagii horeba keydsanaysay gantaallo aada u tiro badan, hadda ay heli doonto gantaallo intii hore ka tiro badan oo kayd weyn ay heli doonto. Taageerada Ruushka xataa waxay tahay ayaa leeyahay mid farsamo iyo mid sirdoon. Waxay muujinaysaa in China iyo Ruushka aysan ku ekaanin hadallo siyaasadeed oo ah inaan la weerarin dhinacaasi waddankaasi Iiraan, balse si dhab ay u dhaqaaqeen. Maalin dhaweyta halkan waxaa idinkaga sheegay in madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin la weydiiyey su-aal ku saabsanayd ka waran haddii la dila Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu dhegta kala baxay samaacaddii wuxuu tarjumaysay. Waxa uu yidhi: "Arrintaas xataa inaan ka hadlo ma rabo, xataa su-aashaas layma weydiin karo," oo micnaheeda ay ka dhigan tahay xataa suuragalnimada inay dhacdo ninkaasi in la dilo ama la weeraro mid aan u dulqaadan doona maaha. Dhinaca Maraykanka, maadaama ay arkeen dhaqdhaqaaqa Chineska iyo sidoo kale Russia, maxay samayn karaan? Maraykanka waxa uu gobolka keenay markab xambaara diyaaradaha ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln. Waxaa kaleento oo uu gobolka keenay saddex markab oo nooca burburiyaasha la yiraahdo. Waxaa kaleento oo uu gobolka keenay qiyaastii 50 diyaaradood oo dagaala oo markabkaasi Abraham Lincoln saaran. Taasi maxay ka micno tahay? Taasi waxay ka micno tahay in markabka uu wato gantaalo loo yaqaano Tomahawk oo diyaar ah, maadaama ay markabka ku rakiban yihiin. Waxaa kaleento oo tani ay micnaheeda noqonaysaa awood lagu beegsanayo bartilmaameedyo fogfog, maadaama gantaalka Tomahawka uu meel dheer wax ka duqeyn karo. Waxaa intaasi dheer in loo diyaar garoobay cadaadis la saarayo difaacyada waddankaasi Iiraan oo hadda heeganka ku jira. Maraykanku wuxuu gobolka ku leeyahay ku dhowaad 150 diyaaradood oo horey ugu diyaarsanaa, horeyna usii joogay. Haddana waxaa lagu soo daray 50 kaleento oo diyaaradood. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay ilaa 200 oo diyaaradood ayaa u joogta gobolka, waana awood aada u xoog badan. Israa'iil sidoo kaleento gobolka waxay ku haysataa, maadaama ay gobolka Bariga Dhexe degan tahay, ilaa 300 oo diyaaradood, kuwaasoo kale ah F-16, F-15 iyo F-35, kuwa aadka u qarsoon oo in la arka ay aada u adag tahay. Markii la barbar dhiga dagaalkii Khaliijka, ma jiro in lasoo diray diyaarado aada u ballaaran oo wax burburinaya. Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay Maraykanku inuusan isu diyaarinaynin dagaal aada u dheer, waana cabsida madaxweyne Trump hadda uu muujinayo oo Iiraaniyiinta ay ku leeyihiin: "Adiga dagaalku waa bilaabi kartaa, laakiin go'aaminteeda ma lihid marka uu istaagayo." Taasi waxay keenaysaa in falanqeeyaashu ay rumaysan yihiin in Maraykanku uu qorsheynayo weerar kooban oo xooggan, kadibna uu doonayo in wadahadallo siyaasadeed la galo, kadib markii bartilmaameedyada uu go'aansaday inuu duqeeyo uu halkaasi dhibaato ka geysto. Waxaa xataa la sheegay Trump inuu doonayo inuu cadaadis saaro nidaamka Khumeyni si Iiraan ay u aqbashay Israa'iil, iyadoo taliska Iiraanna ay sii joogayaan. Warbixinta hadda maanta soo baxday waxay sheegaysaa in saddexdii shardi ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu soo bandhigay uu kusoo daray shardi kalente oo uu leeyahay waa inay cilaaqaad la samaysataan Israa'iil, waxa la yidhaahdo heshiiskii Abraahimiyada waa inaa kusoo biirtaan. Taasi oo dadka ay aada ula fajiceen, ayna u aamineen in Trump uu rabo inuu duulaan qaado, haddii uusan duulaanka qaadinna uu rabo wax walba oo uu duulaankaasi ku heli lahaa ama uu ku burburin lahaa Iiraan inuu sameeyo, oo micnaheeda uu nabad ku helo Iiraan oo aan waxba ahayn. Waxaa jira ayaa laleeyahay dhibaatooyin dhinaca farsamada. Tusaale ahaan, gantaaladan loo yaqaano Tomahawka ma aha kuwo saxa oo bartilmaameedii loogu talagalay mar walba ma duqeyn karaan. Dhexda ayaa loo geli karaa, waana la sibxin karaa. Waxaa intaasi dheer, haddii shucaaca electroniga lagu furo, waxaa la leeyahay awood uma laha inay shucaacaasi ka dhex gudbi karaan ama ay dhinaca kale uga gudbi karaan. Waxaa intaasi dheer, gantaaladan hadda Maraykanku uu meesha keenay ee loo yaqaano Tomahawka, dhufaysyada qotada dhaadheer ee Iiraaniyiinta ay qoteen ee 60-ka ilaa 80-ka mitir hoos u qodan ma ka gudbi karaan. Tomahawk awoodooda ugu badan ma dhaafsiisna ayaa laleeyahay 20 mitir oo keliya. Dhulka hoose 20 mitir keliya ayay u geli karaan, halka kaydadka saanada iyo gantaalada waddankaasi Iiraan ay ku jiraan dhulka hoostiisa wax ka badan 60 ilaa 80 mitir. Marka 80-kaasi mitir oo gantaaladaasi ay ku kaydsadeen, cidda keliya ee wax ka qaban kartaa waxaa weeyaan Diyaaradihii B-2-ga loo yaqaanay ee Maraykanku u adeegsaday bishii Juun ee uu ku weeraray saddexdii xero oo kala ahaa Natanz, Fordo iyo Asfahaan. Si loo burburiyo meelahaasi, waxaa loo baahan yahay marka diyaarado waaweyn, hub gaar ah oo dhulka hoostiisa jebin kara. Sida muuqata, hadda Maraykanka gobolka uma uusan soo dirin diyaaradahaasi loo yaqaano B-2-ga oo kale, taasi oo la isticmaalay dagaalkii 12-ka maalmood. Xataa waxaa jira warbixino sheegaya diyaaradahaasi hadda maba yaalaan gobolka Bariga Dhexe. Iska dhaaf gobolka Bariga Dhexe, xataa waxaysan aalin ayaa laleeyahay saldhigyada Yurub oo aada u fog fog. Marka waxaa xusid mudan in haddii dagaalku uu ballaarto ama weji kale uu yeesho, in Maraykanka uu 72 saacadood gudahood uu diyaaradahaasi keeni karo. China iyo Ruushka waxay ku hor ceeboobeen adduunka kadib markii saaxiibkoodii la jaalka ahaa ee lagu magacaabi jiray Maduro wax ka yar 20 saacadood gacanta lagu soo dhigay. Tani waxay fariin u dirtay cid walba oo Ruushka iyo Chinaha saaxiib la ahayd, waxayna muujisay inay yihiin saaxiibo aan laisku halayn karin oo hoostooda lagala bixi karo. Marka si qaladkaasi ay u saxaan, waxa ay go'aansadeen in Ayatollah Cali Khamenei mar kale inta aan hoostooda lagala bixin. Markaana bal aan fiirino ciidamada ilaalada kacanka. Ciidamada ilaalada kacanka dabcan waxaa la asaasay sanadkii 1979-kii, markii Ayatollah Cali Khamenei iyo tiimkiisa ay xukunka qabsadeen. Ayatollah Cali Ruuxullaahi Khamenei, odaygii hore, markii ay xukunka qabsadeen oo shaahii Iiraan ay meesha ka saareen ayaa la asaasay. Dastuurka waa ku qoran yihiin oo waddankaasi Iiraan, waxayna ku qoran inay yihiin ciidamo xoog leh oo sugan, dowrka loogu talagalayna ay tahay in ay ilaaliyaan kacaanka iyo guulihiisa. Ciidamadani howlo badan ayay qabtaan, mas-uuliyado badan ayayna leeyihiin. Mas-uuliyadahooda waxaa ka mid ah in ay ilaalada kacanka waddanka ilaaliyaan, isla markaana ishooda ay furnaato. Waxyaabaha lagu xusho waxaa ka mid ah dhinaca iimaanka iyo caqiidada. Horta wax dumara kuma jiraan, 100% waa rag. Waxaa intaasi dheer inay yihiin dhammaantood dad Shiica ah. Waxaa intaasi dheer inay yihiin Shiicada xag jirka ah oo Ayatollah Cali Khamenei aada u aaminsan, isla markaana aaminsan haddii la dilo in ay naftooda u bixin karaan oo ay isu dili karaan ama ay isu qarxin karaan. Waxaa intaasi dheer in iimaan ahaan aada looga dhisay oo dhinaca Shiicada iyo waxyaabahaas oo kale inta ay ka dhisan yihiin. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan, ilaalada kacanka tira ahaan imise ayay gaarsiisan yihiin? Tira ahaan waa 150,000 ilaa 180,000 oo cunsur ama maxaa la yidhahdaa xubin. Waxaa kaleento oo la sheegaa in ay gaari karaan ilaa 200,000 oo qof. Waxay ka kooban yihiin ciidamo aada u tababaran. Waxay kale leeyihiin ciidamada dhulka, ciidamada badda iyo ciidamada hawada sare ka dagaalami kara ama joofiyada iyo wax la yidhaahdo. Si fiican ayay u tababaran yihiin, mushaaraad fiican oo ka fiican mushaaraadka kale ee ciidamada waddankaasi Iiraan ay qaataanna waa qaataan. Waxaa intaasi dheer inay leeyihiin koox loo yaqaano Faylaqul Qudus, kooxdaasi oo si gaar ah ula macaamisha kooxaha Iiraan ay taageerta ee gobolka Bariga Dhexe, sida Xashdi Shacbiga, Xuutiyiinta iyo xisbiga ayay si gaara ula macaamilaan. Dhinaca dhaqaalaha aad ayay ugu jiraan, dhaqaalo tiro badan ayay sameeyaan, waxay qaataan mashruucyo. Waxaa kaleento oo ay leeyihiin markii la dhisayo guryaha waaweyn ee waddankaasi Iiraan laga dhisayo oo dowladda ay dhisanayso, bundooyinka, wadooyinka waaweyn, eraboorada, maxaa la yidhahdaa, garoomaha diyaaradaha, garoomada kaleente ee isboortiga iyo waxyaabahaasi lagu ciyaaro, mashruuc walba oo weyn oo malaayiin dollar ay ku baxayso ayaga ayaa qaata, ayaga ayaana dhisaan. Waxay leeyihiin xarun dhismaha u qaabilsan oo la yidhaahdo Khaatim al Ambiyaa, taasi oo qaadata mashaariicda waaweyn iyo qandaraasyada waaweyn, gaar ahaan qandaraasyada dhinaca dhaqaalaha iyo qandaraasyada dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ayay qaadataa. Waxaa intaasi dheer in sanadihii u dambeeyey ay qaadanaysa xataa qandaraasyada soo saaridda dhinaca naftada. Dhowr jeer ayay madaxdii soo martay waddankaasi Iiraan isku dayeen inay awoodooda xoogaa xakameeyaan, gaar ahaan madaxweynihii la dhihi jiray Xasan Ruuxaani oo 2013-dii ilaa 2021-dii waddankaasi xukumayay. Wuxuu isku dayey inuu awoodooda shiiqiyo, laakiin uu awoodi waayey. Waxaa intaasi dheer, miisaaniyadda waddanka ee dhinaca ciidanka 40% ayaga ayay ku baxdaa. Waa ciidanka dhinaca mukhaabaraadka ugu xooga badan marka la fiiriyo waddanka gudihiisa. Waxaa kaleento oo jira ciidamo la yidhaahdo Baasiijka. Baasiijka waa ciidamo dharcada iyo ciidamo hubaysan oo hangasha ayay isugu jiraan. Waxay si toos uga amar qaataan Ayatullah Cali Khamenei.
Ayagana waxay u badan yihiin niman dhalinyaro ah oo inta badan ay dhaleen saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleento ragga jagada sarsare ka haysta dowladda. Tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa 600,000 oo qof ilaa 1 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa. Waxa ay leeyihiin xarumo cilmi baarisa, sidoo kaleentana waxa ay leeyihiin xarumo tababar oo aada u xoog badan. Inta badan ilaalada kacaanka waxaa ka soo baxa saraakiisha ugu waaweyn ee waddanka, waxaana magacaaba madaxweynaha ayaa, weliba madaxweynaha ma ahane, waxaa magacaaba ninkan Ayatollah Cali Khamenei la yiraahdo ayaa magacaabo. Saraakiishooda kaleento hoosena si aada looma yaqaano, maadaama ay yihiin saraakiil si qarsooda u shaqaysa. Gunaanadka sheekada haddaba, maanta gobolka waxa uu taagan yahay laba doorasho: in wax walba ay noqdaan fariin cabsigelina ama in xaaladdu ay isu beddesho dagaal ballaaran oo cawaaqib xun ka dhalan doono. China iyo Ruushka waxay fariin u direen in Iiraan aysan keligeed ahayn, halka Maraykanka uu muujinayo in uu weerar samayn karo mar kasta, inkasta oo uu doodanayo inuu ahaado mid xadidan. Laakiin Iiraaniyiinta ay leeyihiin: adigu waad bilaabi kartaa, laakiin ma go'aamin kartid dhamaadka. Adiga ma is leedahay, daawadow, Chinaha iyo Ruushka ugu dambeyn way taageeri doonaan waddankaasi Ruushka, wayna ka garab dagaalami doonaan, iyadoo warbixinada qaar xataa ay sheegayaan inay Iiraan in Maraykanka ay rabaan in ay geliyaan, ama Chinaha iyo Ruushka ay rabaan in ay Maraykanka inay geliyaan dagaal weyn oo muddo badan socda, sidii kii Afghanistan oo kaleento ah, kaasoo la isku riiqmayo? Ma kula tahay inay taageeri doonaan, mise waa iska foolxofto oo keliya oo sidii Maduro hoostooda lagala baxay ayaa Ayatollah Cali Khamenei suuragal tahay in hoostooda lagala baxo? Aragtidaada waana muhiim iyo qaybta hoose ee faallada ama commentiga. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.